Kunuutisqaadiyo.
Haddaad horumar doonayso,
Dadkeenu israaciyo.
Haddaad xumaha diidayso,
Xisbi daacadu howlkara hadeerdaha loo furay. Horumar iyo midnimo qaran ayaa doorka noo kacay.
Horumar iyo midnimo qaran ayaa doorka noo kacay.
Asalaamu calaykum seelaya. Waxaan ka socdaa xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, kana socda xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Waxaan idin weydiisanayaa codkiina.
Waxaan ku sugannahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ololihii ugu horreeyey ay ka sameeyeen xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, ayadoona markaas xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ay degmada Kaaraan ay iskugu imaadeen, iyagoona galayay xaafadaha kala duwan ee degmada Kaaraan. Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa ka mid ah axsaabta markaasi ka dhisan gobolka Banaadir, isagoona markaasi maanta markii ugu horreysay ololihii ugu horreeyey uu ka bilaabay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta bilownay socodkii ama bambaxii ugu horreeyey ee xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, annagoo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynay, warsanaynayna in codkooda ayna siiyaan, maadaama ay doorashadii qof iyo codka madaxweynaha qaranka uu ku dhawaaqay rajadeeda ay nagu jirto, la rajaynayo in Ilaahay uu nagu guuleeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta Kaaraanaan soo aadnay, waxaana ka bilownay xaafadda Faanoole iyo Jabuuti ayaan ka bilownay. Maalmaha soo socdana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadaalkeen iyo socodkeen wuxuu ahaan doonaa mid joogto ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ama ay naga daawanayso ama codkeena ay ka maqlayso aan u sheegaynaa in codkooda ay noogu hiiliyaan. Halkudhigeennana waa ii hiili oo maanta i dooro, anna aan beri ku daryeeray, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta inaan ololo ka bilaabo weliba xisbigayga Horumar iyo Midnimo Qaran in ay maanta ololahooda koowaad ka bilaabaan degmadayda Kaaraan, waaxda Faanoole.
Sila siin sheegay mas-uuliyadii hortay hadaleen war badan ma sheegaw. Waliba waa xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, waliba waa geeka dooray barka dalyaro. Sila siin sheegayo, walay inta iska ka jartaan maayi maxaa tiriyo lamadaf walay maaya andurow i walay maxaa tiri andurow ono dhon iska dhaha jaraan lama qof waay walay walaanyaga andurow oo maay maaye walay maxaa tiriye lankii wala sen lahaa xisbuun hal doorodoy isiina baradem hal siin gargaaroy.
Xarunta degmada Kaaraan, alxamdulilah, waxaa si habsamiya noogu socdo ololahaynii. Dadka deegaankana in badanoo aan kala hadalnay waa naga aqbaleen codsigeennii ahaa inay xisbiga u codeeyaan.
Waxaan leeyahay reer Kaaraan, codkiina na siiya oo horumar iyo midnimo qaran siiya. Khayr badan idin rajaynaya reer Kaaraan, guul. Waxaan naga filanaysaan guul iyo midnimo iyo horumar qaran.
Idin salaame. Maanta waxaa waaye si raysaanu soo dhoweyseen, wax noo dhiman male. Minaacunne muxuu waaye maxog waambadiin waa noo dhinneed iyo bunkii. Si rayse waa noo soo dhoweyseen, waan u mahad celinaya eedadii Caasho Gasgiir. Waxaan kaloo rabaa Kaaraan, anigu dhammaanteen reer Kaaraanaan nahay. Waxaan rabaa in muxuu ahay xisbigan uu yahay reer Kaaraan, ma aan xisbigan waxa waaye cid gooniya iyo degmo gooniya uma tartamaayo, reer Kaaraana uu yahay. Waxaan kaloo rabaa haddii la doorto xisbigan, xaafaddan waa la dhisi doonaa, interlock iyo waxaa laga dhigi doonaa saro haddii la doorto xisbigan uu soo baxo. Marka waa mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maaragtay marti sharaftan usoo banbaxday banaanbaxa maaragtay ololaha doorashada xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, degmada Kaaraan, xaafadda Faanoole. Waa idin mahad celinaynaa marka hore. Waa ku faraxsannahay inaan soo dhaweysaan, waa ku faraxsannahay magaca xisbiga inaan keennay degmada Kaaraan. Idinkana waxaa la idinka rabaa degmada Kaaraan inaad ka hirgelisaan xisbigan riyooyinka uu ku riyoonayo. Xisbigan musharaxiin uu ka haystaa degmada Kaaraan. Halkudhigiisana waxaa waaye: maanta dooro, beri ha ku daryeele. Maanta dooro, beri ha ku daryeelo. Halkudhigeena waa kaas. Musharaxiinta degmada Kaaraan nooga sharxan ee maanta goobjoog ah waxaa ka mid ah walaashay Istar Shire Maxamuud. Waxaan codsanaynaa inaad codkiina ku biirisaan, insha Allah. Musharaxiin kaley leedahay degmada Kaaraan.
Xisbiga wuxuu ku dadaali doonaa dad idinka aa codkiina siinaysaan, aa u codayn doontaan, idinka beri idinla daryeeli doono, shalayna idinla joogo idin daryeelaya inuu idiin soo saaro. Idinkana waxaa idinka baahannahay inaana garab istaagtaan, noogu hiilisaan codkiina, inaa noogu hiilisaan idinka baahannahay. Waxaan rabaa dhallinyarada, haweenka iyo ragga isugu jiro, odayaasha, wixii ka dambeeyey burburkii, doorasho qof iyo cada dalkan lama arkin. Waa la tijaabinaya, tijaaban ku jirnaa. Waxna waa qaldami karaan, waxna waa saxmi karaan. Hadday saxmaanna Soomaaliya dan ugu jirtaa, hadday qaldamaanna annagay naga qaldameen. Waxaan ku dadaalaynaa sidii ay ku saxmi lahayd doorashada gobolka Banaadir degmooyinkeeda laga qabanayo, inaad aragtaan idinkoo wax dooranayo, qofaa idinka shalay doorateen oo maanta albaabkiina soo istaagaya, baahihiina u sheeganaysaan inaad aragtaan. Waa ku faraxsannahay, aada u mahadsantihiin. Waa idinku soo noqon doonaa, maanta dhan waa idinla joogi doonaa insha Allah. Waxaan hortiin idinka caddaynaya walaashay Ister Shire Maxamuud inay u taagan tahay kursiga golaha deegaanka degmada Kaaraan, wayna guulaysan doontaa Ilahay idinkiisa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.